Yaad ismoodaysaa iyo hadallada deelqaaf oon jeclayn inaan xagga dadka kale u wadaago, sababtoo ah waxaa la yidhaahaa salaad waqtigeega la tukadaa aan sugi doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Odayaal aan meesha ku wada xidhnayn baa kabitaankii haadhe aan dabiiciga ahaa igu kabiyey. Saddexdii cisho ugu horreysay kadib sasabaad iyo markay igu kari waayeen wada hadal ayay jirdil ii geysteen. Xaggaa dhabarkay waxay igala dhacayeen anoo xidhan. Xaggaa feedha way iyadoo feedhu jabtay, jilibka xanuunayo, lugaha ka socon kar laayahay iyo maxkamadda la geeyey. Horta inta xabsiga Gabood la geyn, habeenkii Taar TV waraysiga aan siiyey, maalinimadkii ku xigtay qolada sirdoonka Jabuuti baa yaa guriga igu timid. Maxkamadda markii la geeyey gabadha waxaa la geeyey procureur generalka Lemis la yidhaaho. Lemis anagoo sarjoogii karla oo fadhiistay bay ka tiri, yaa kaa yidhi fadhiiso. Maxaan ku yidhi maanta waxaan rabtay inaan kuu seexdo meesha, sarjoogii ma karaye. Wadii arkay inaan garbaa lay hayo, iga saara bay tiri, iga kaxeeya. Markaan u gelaya weliba telefoon bay ku hadlaysay lahayd, haa Cumar Maxamed Nuur, haa imika ii soo galay. Wax dhakhtarana Gabood kumaan helin oo la iguma daweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkan Cumar Maxamed Nuur alias Cumar Zora. Maanta waxaa soo booqday xarunta Taar TV Hargeysa. Ayaan soo booqday, ayaan ugu yimid xaggan. Idaacad madax bannaan, shaqale wanaagsan leh, dad suxufiyiin ah oo professional ah oo garanaya shaqada saxaafatinimo iyo howlaha ay qabanayaan baa maanta waxaan kusoo booqday.
Cumar, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta reer Jabuuti, sidoo kale waxaad soo ahayd la taliyaha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dhowaan waa iska casishay xilkaas, maxaad sababta ku sababay lahayd iscasilaadda?
Sababta casilaadeedu waxay ahayd sidii markii hore wareysigaan nii sheegay, deelgaab siyaasadeed oo naga dhex dhacay xagga xisbi ahaaneed iyo xagga xukuumad ahaaneed. Aan u qaadi weynay walaalkay wasiirkii iscasilay Cabdikariim Aadan Sheer ayuu ahaa. Markaan aragnay xaaladdu siday tahay iyo xagga lagu hogaaminayo siyaasadda dalka iyo dadka, waxaan go'aansanay dalkan inuu gacmahayaga ku burburin, aan iska u tanaasulno shicibkayaga oon jeclayn markastaba inaan wax u qabano, inaan u tanaasulno oo idhahno dadkan iyo dalkanba gacmahayaga kuma burburayaan.
Waa tahay, markii aad iscasishay Cumar Sooraa waa lagu xidhay, sidoo kale waxaa lagu geeyey xabsiga Gabood. Intaad xidhnayd?
Horta inta xabsiga Gabood la geyn, habeenkii Taar TV waraysiga aan siiyey, maalinimadkii ku xigtay qolada sirdoonka Jabuuti baa yaa guriga igu timid. Guriga markay igu yimaadeen, waan ku baahanay nambar bay igu yidhaaheen, waan raacay iyagoo argagax gelinaya gurigayga iyo dadkii jaarkayagii. Markaan raacay ay ila tageen xaruntoodii, ay wareysteen, ayay kelmado dilqaafa iyo waxaanan iga qaban ayay ila dhaqmeen, si fool xun bay ila dhaqmeen oo xun. Markaasaan ku yidhi, war anugu qof shalay mas'uul xukuumadda ka soo ahaa baan ahay, uma qalmin asan ila dhaqmatiin sida ciyaal suuqinte. Amar baan ugu soo siiyey bay igu yidhaaheen. Su'aalo dilqaaf ay weydiinayeen, yaa kaa dambeeya, wadankee kaa dambeeya, Cabdikariim maxaad ku raacday, ma garatay, imisuu lacag ku siiyey. Markaasaan ku yidhi, ku noqda miisaaniyadda wasaaradda miisaaniyadda ee dalka, haddii waxay magacayga ku qorayaan aad heshiin, anigaa dambiilaa. Markay ku noqdeen ay soo waayeen ayay igu yidhaaheen, dad baa magacayaashaada ku qaadan jiray, magacyaal kale ku qaadan jirtay. Waxaan ku yidhi akoontiyadeeda baadha, taxa mishaarkayga ahayn hadduu kusoo dhaco, ma garatay, dowladda ayaa iskale. Kadib saddexdii cisho ugu horreysay kadib sasabaad iyo markay igu kari waayeen wada hadal ayay jirdil ii geysteen. Xaggaa dhabarkay waxay igala dhacayeen anoo xidhan. Xaggaa feedha way iyadoo feedhu jabtay, jilibka xanuunayo, lugaha ka socon kar laayahay iyo maxkamadda la geeyey. Maxkamadda markii la geeyey gabadha waxaa la geeyey procureur generalka Lemis la yidhaaho. Lemis anagoo sarjoogii karla oo fadhiistay bay ka tiri, yaa kaa yidhi fadhiiso. Maxaan ku yidhi maanta waxaan rabtay inaan kuu seexdo meesha, sarjoogii ma karaye. Wadii arkay inaan garbaa lay hayo.
Iga saara bay tiri, iga kaxeeya. Markaan u galaya weliba telefoon bay ku hadlaysay lahayd, haa Cumar Maxamed Nuur, haa imika ii soo galay mooyaane ciday la hadlaysay ma garanayo. Waxay ii jartay waraaqadii Gabood qofka lagu geynayay, iyadoona ii wareysan, xaaladeyda hoos u eegin, sidii sharciga qofka muwaadinka ah uu lahaana la ii eegin, yaa la ii geeyey Gabood. Ciday la hadlaysay ma garanayo. Waxay ii jartay waraaqadii Gabood qofka lagu geynayay, iyadoona ii wareysan, xaaladeyda hoos u eegin, sidii sharciga qofka muwaadinka ah uu lahaana la ii eegin, yaa la ii geeyey Gabood. Wax dhakhtarana Gabood kumaan helin oo laiguma daweyn. Odayaal aan meesha ku wada xidhnayn baa kabitaankii haadhe aan dabiiciga ahaa igu kabeeyey, ila tacaalay. Marka 27-kii Juun ayaan soo baxay, Gabood ka soo baxay, oon afis madaxtooyo laygu yidhi baad ku soo baxaysaa. Subaxii toddoba lix iyo labaatan ay baseejwaagu soo dhowaa meelaha ilaa bishii 23-keygii, maalin Khamiis bay ahayd, 8-dii aroornimo. Kamaan filanayn, waan soo baxay. Markaan soo baxay kadib, inaan walaalkay oo activist oo Sheekh Miranaar la yidhaaho oo qosliyaan ah ayaa xaaladeydii eegay. Xaaladeydii markuu ka hadlay ayay inankii qaadeen, kadibna anay iga daba qaadeen haddana. Markaasay igu yidhaaheen, maxaad u sheegaysaa waxaan kuu geysanay iyo waxa maxaa lagala hadlay? War ma aniga hadlaan kulan, haddaan rabo aniga hadli lahaa, idaacadaha i wareysan lahaa, laakiin ninkan walaalkay xor buu yahay inuu ka hadla arrinkayga, ma garatay? Markaas sidii haddana maxkamadda igu geeyeen. Waxay i geeyeen Deputy Procureur Cadaawo la yidhaaho oo walaalihiin wasiirka taadhe aan tacliinta. Isna si yaroo fool xun bay ila hadlay. Kadib Gabood baa laygu celiyey, 5 cishaan joogay. Garyaqaankii aan ii doodayay liima fasixin lawyerkaygii, bilaa lawyer baan ahaa. Kadib ninkii xaakinkii meesha xukumayey ayuu Ilaahay waafajiyey xaqa inuu garto. Markaas sidii baan kusoo baxay. Abiil bay ka qaateen, abiilkii ka qaateenna waxaan ku ogaaday waqti dambe iyo shay sharaf aan sharciga lahayn. Waan kuu soo dhaafay walaalo. Markii labaad ee sirdoonka Jabuuti ay qaadeen, waxay aniga iga qaadeen dhalashadeedii iyo baasaboorkaygii. Markaasaan ku yidhi, sifa sharci maad u haysatiin mise sifa sharci baad usoo maraysiin inaa la iga qaado baasaboorka? Maxkamaddu maad iga qaadi kartaa baasaboorkayga haddii dacwad la igu haysto iyo haddii kale. Anagaa iskale bay igu yidhaaheen. Kaarkii dhalashadeedana way qaateen. Markaasaan ku yidhi, ma muwaadinimada iyo siyaasadda ma la kala saaro, waxun bay ayay dhali doontaaye. Yaad ismoodaysaa iyo hadallada deegalqaaf oon jeclayn inaan xagga dadka kale wadaago, sababtoo ah waxaa la yidhaahaa salaad waqtigeega la tukadaa, aan sugi doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Ayaa igu soo qabsaday. Markii dambe ay iga qaadeen ayay intii aan isku xignay dad ee siyaasadda aan dowladda ku jirtay matalanay ay ii qoondeeyeen inay 2 sano xadhiga ay fuliyaan haddii aan ka noqon waayo go'aankaygii, ma garanaysaa, casilaadda oon kusoo noqon waayo xukuumadda.
Waa tahay, muddo intee leeg baad xidhnayd?
Waxaan xidhnaa 4 bilood iyo 10 cisho.
Ugu dambeyn sidaad kaga soo baxday Jabuuti?
Wallaahi waad garanaysaa, nin baasaboorkiisii laga qaaday, kaarkiisii laga qaaday, waxaa la kutubleeyey reer mii oo xagga xuduudda kasoo kutubleeyey. Etoobiyaan soo maray. Itoobiya markaan soo maray, waxaan kusoo dhacay meel Biyo Qaboobe la yidhaaho. Biyo Qaboobe ayaan haddana kasoo caraabay. Waxaan imid Xariirad, Xariirad ilaa Boorama. Boorama markaan imid ayay qaraan garanayn igu qabsadeen. Wallaahi nimadii Boorama ayaa iga riday ee xaggaa joogay. Markay iga rideen nimadii Boorama, iyagu yidhahaan, xaggee ku socota Cumar? Ayagoo dee baraha bulshada ka arkay sawirkayga iyo xaaladii iyo dhibtii igu soo dhacday, ayagoo tiif badan iga muuqato, luga daala tacaba, 2 cisho ilaa 3 cisho oo madgaranaysaa traaga lug iyo madgaranaysaa gaadiid ba iskugu jiray aan kusoo galay. Ilaahayna ii soo fududeeyay, alxamdulilah. Anigoo caafimaad qabaan Boorama yimid. Markay arkeen bay inamadii igu yidhaaheen, xageed ku socotaa? Walaal, dhakhtar baan rabaa inaan Hargeysa aado, Hargeysa ayaan rabaa inaan aado. Ma Boorama dhakhtar ka rabtaa? Miye, Hargeysaan rabaa baan ku yidhi. Xaggaasaan hadhay hadduu Ilaahay dhaho ka eega neero looga iyo madgaranaysaa raadiyo yaan mari doonaa. Marka Inan bay gaadhi bay igu soo dareen, gaadhigii inan Balacday igu soo dareen, markaas sidaas Hargeysa la igu keenay.
Waayo, ugu dambeyn fariintaad u diraysa waxay dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti?
Horta shacabka reer Jabuuti waa shacab fiican, waa dad walaaltinimo leh, wanaag leh, intaasoo dhan bay soo gargaaray. Ilaahay mahadi, waa dad aan wada dhalanay, waxaan wada leenahay dowlad iyo dal iyo dad la yidhaaho wada leenahay, isku dhib iyo isku dheef aan nahay. Shacabka reer Jabuuti waxaan odhan lahaa waxay maleegayaan siyaasiyiinta dowladda ku jirta faraku-tirayska danaha gaarka leh inay qowmiyadan iskaga horkeenin. Fariintaas shacabkaan u dhaafaya, walaalnimadiinii, jiritaankiinii, midnimadiinii, ma garatay, ku fara adkaada, sababtoo ah Geeska Afrika caqabado badan oo taagnaa Jabuuti waxay kaga soo tallaabsatay dad jacayl iyo dad jacayl ayay kaga soo tallaabsatay. Caburin iyo qori afkiina ma ahayn, ma garatay. Dadkaas oo isku tanaasulayay oo walaalaa, xataa dagaaladii 91-kii sokeeyihii waxaan lagu soo afjaray dal jacayl iyo dad jacayl. Inkastoo heshiiskii siyaasiga weli xaggiisii uu taagan yahay, waxna aan la hirgelin xagga ay la iska tabanayay, laakiin shacabka iyo dalka iyo dadku hari doonaa, siyaasiyiintu way tegi doonaan, anigu waan tegi doonaa, kuwa iga waaweyn way tegi doonaan. Wuxuu dalkan iyo dadkan u hari doonaa shacab, wuxuu u hari doonaa generation naga dambeeya, wuxuu hari doonaa, maad garanaysaa, bulshada. Marka bulshada reer Jabuuti ha ku fara adkaadaan nabadooda, walaalahoogana hadday ay wax tari karaan wanaag ha taraan, isku soo dhaweysis iyo isku talis ayaan ku leenahay. Inaan la kala safano kuma lihin. Waxaan leeyahay cid kastoo falalka ku jirta, amba xukuumad amba shacab amba cidday doonto ha noqoto, inay reer Jabuuti iska wacdiso, ay tiraahdo Soomaali baan nahay, Cafar baan nahay, Carab baan nahay, identityga Jibuutiyaankayguna waa sidaa, astaanta reer Jabuuti ayaa nimidaysa, in lagu fara adkaado ayaan shacabka u dhaafayaa. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay war dalkan iyo dadkani wuu hari doonaa, wuxuu u hari doonaa dalkan iyo dadkan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa waari maysina war ha kaa hadho, war wax wanaag reeb. Ninkii kastaba hadduu wanaag reebtana isagaa wanaag u hadhaa, hadduu taariikh xun ka tagana taariikhda xun baa isagaa u hadhaa. Saasaan siyaasiyiinta leeyahay. Waxaan leeyahay asxaabta mucaaradkana ka wacdigeliya dadka falaha foosha xun ee dowladda ay wado ay iskaga horkeenayso qowmiyadaha reer Jabuuti. Waa kow, ka wacdiya oo ku wacdiya midnimada, jiritaanka iyo walaalanimada bulshooyinka reer Jabuuti. Waxaan xaggan ka codsanayaa, haddana mar kale codsanayaa, in la iska sii daayo walaalkii Cabdikariim Aadan Sheer. Laguma haysto arrin iyo, magaranaysaa, dacwad laguma haysto, ilamaa imika xukun ma jiro. Waxaan leeyahay damac siyaasadeed qofku wuu yeelan karaa, shacabkiisana dooran karaa, shacabku waraadu shacab unbaa lagu joogi karaa. Waxaan leeyahay xukuumadda maalma xun ha wajahina oo dalkana hadaamaha ka tuurine, dalka iyo dadka intaad u turdhin iska sii daaya muwaadinka reer Jabuuti ee dadkiisa u shaqeynayay ee qaadan kari waayey dulinimo iyo addoonsi qaadan kari waayey, xilkiina niiga tegay, iska sii daaya ayaan ugu soo baqayaa xukuumadda. Waxaan ugu soo baqayaa xukuumadda wadda xil wareejinta dalban ee siyaasadeed ee ka socota maanta Jabuuti inay ku dabaqdo wadatashi qaran uu madaxweynuhu iskugu yeedho. Weli lama imika madaxweyne aan leenahay ayaan leenahay. Taasi waxay caws jilaal waa lama huraan bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Dalkan wuu hari doonaa, inaguna waa tegi doontiin ee si fiican oo qurux badan oo tanaasul badan leh dadkiina ugu tura, dabaqabad ha yeesho dalkan iyo dadkana u tanaasula ayaan odhan lahaa. Maanta madaxweynaha ku leenahay, laakiin waxay iman doontaa maalin aan madaxweyne lagu odhan karin. Xaggana dadka gaarsiin baan leeyahay. Hoos u eeg sixir bararka dalka ka taagan, hoos u eeg shaqo la'aanta dhalinyarta haysata. Intii wax u qabanaysay reer Jabuuti albaabada u furtay, albaabadaad ka xidhay, waad ceyrsanaysaa, gabood baa wada geynaysaa, taasina adigay sharaf dhac ku tahay. Waxaan leeyahay, aan ka leeyahay laanta sirdoonka iyo ninka sirdoonka laanta sirdoonka haysta, waraaqadahaygaad qaadatay iyo baasaboorkaaga qaadatay, dhakhtar baan u baahanahay anigu dibadda aan u baxo, cidna kama barayo, muwaadinna kuma yihi, waraaqadee reer Jabuuti baan nahay, dhaladkii reer Jabuuti baan nahay, dadkoo dhan baa garanaya, uma baahni waraaqadaha. Laakiin caqabadaasi beritoole inay nagu soo noqon inaga iyo intaad dashaan.